Muqdisho. Horta heshiiskaasi waa heshiiskii ay dowladda Soomaaliya golaha wasiirada ay soo diyaariyeen, kabacdina madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay ka hor aqriyeen golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskaas waa tii la ansixiyey. Marka heshiiskii jawaabtiisi waaye, madaxweynuhu wuxuu yiri maalinkii, haddaad xusuusato, saacaddi annagoo aan heshiiskan la ansixiyo maraakiibta waa soo dhaqaaqaysaa. Marka dee arrintaas waa arrin amni iyo dhaqaale ayaa noogula sheegay, waana la ansixiyey labada gole ama goobjoogan ka ahay. Waxaana isleeyahay Soomaaliya cabsi badan iyo wax badan oo ay qabtay insha Allah waa ka baxayaan. Dowladda Turkiguna dee waa dowlad aan walaalanahay oo muslima, waa dowladdii u horeysay oo ra-iisul wasaare markuu ahay Erdogan asiga xaaskiisa ilmihiisa ay Soomaaliya yimaadeen xilliga abaarta iyo dagaalkana haystay, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ahay. Kabacdina de xiriirka waa xoogeystay, military isu bedelay. Haddana insha Allahu waxaan isleeyahay wax weyn ayuu ka bedelayaa amniga Soomaaliya iyo dhaqaalaha Soomaaliya, waana guul aad aad ugu soo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo.
Waayahay, mar haddii biyaha Soomaaliya si rasmi ah usoo caga dhigtaan maraakiibta dagaalka ee dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, waxaa barbar socdaa lagu leeyahay xaqiijinta amniga iyo sugidda amniga. Sidoo kale waxaa barbar socdo in ay tababaro ay sii doonaan ciidamada ama ciidamada Soomaaliya. Bal arrintaasi ayadana ka waran, fursadda xambaarsan tahay?
Aniga waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo maanta Soomaaliya fursad ay haysato, maadaama ciidamadii loo tababarayo dhulkeedii oo badihii iyo berigana mas-uuliyadeeda ilaah weynaa mas-uula lagu wareejiyey dowladda Turkiga xagga amniga, isla markaasna ay tababarayso ciidamada Soomaaliya nooc kasta oo yihiin, ama ha noqoto military ama boliis ha noqoto ama nooc kasta ha noqoto. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin guulaysatay. Soomaaliyana waxaan isleeyahay maanta inay mataqaanaa welwelka amniga ama badda ka haysatay inay xoogaa barasharka uu ka tegay. Marka aniga waxaan isleeyahay, maadaama aan ahay nin sargaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanahay, inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay nabadgelayaan ama loo xil saaray dowladda Turkiga inay ilaaliso xeebaha Soomaaliya iyo beriga iyo tababarka ciidamada iyo dhinaca dhaqaalahaba. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu waa arrin mataqaanaa Soomaaliya fursad fiican ula. Wixii kaloo kusoo xigala insha Allah waa arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.